Lahay baaq inaan kusoo gabagabeeyo. Kow, midka koowaad waxaan u diraynaa oon leeyahay ONLF xubnaheeda, kaadarkeeda iyo guud ahaan taageerayaasheeda. Qadiyaddu waxay maanta maraysaa marxalad aad iyo aada u liidata oo u baahan in la badbaadiyo. Qadiyaddan waxaan usoo weynay wax walba oo agteenna macno ku lahaa. Dadkeennii baa usoo dhammaaday, innagaa usoo dhammaanay, waa usoo naafownay, ehelkii baa u dhammaaday, kumayaal kun oo gablan oo dadkoodii ku dhammaaday oo da'ha dhex daadsan waddanka oo ururkan ku tirsanahaya in dadkoodii oo dhan ku maqan yahay oo ilaashanayay. Boqolaalan kun oo agoon iyo rajooyina yaa dhex daadsan, intaa in ka badanoo naafaha dhex daadsan. Waa urur ummadu leedahay, innagana aan ka ahayn hogaamiyeyaal iyo ilaaliyayaal, wakhtigeenniina aynu gelinay. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa meel walba ay joogaan inay isu taagaan xubnaha ONLF, isuna diyaariyaan badbaadada qadiyadan oy ka badbaadiyaan qof iyo wax jeclaysigiisa gaarka inay ka badbaadiyaan. Qadiyadan ma aha qadiyad xil lagu raadin karo oo loo burburin karo xil maaha, qadiyad la qabiilayn kara maaha, qadiyad qof iyo dabiciisa ku socon kartana maaha. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa xubnaha ONLF iyo taageerayaasheeda, gablankii iyo agoontii soo hadhay, maanta meeshii ugu liidatay bay maraysaa ONLF, in la isu taagaa dhammaan badbaadadeeda, in la isu taago. Wax walba taariikhda qori doonta, wakti yar kadibna marxaladdu sidan ma ahaanayso. Haddaad taa diidaan, waxay noqon doontaa ONLF taariikh mar lasoo maray sida halgamadii hore yay noqonaysaa. Waajib iyo xil baa idinka saaran badbaadadeeda, idinkuna u midooba, gacmaha la ysu qabsado. Taas waa mid. Baaq kale waxaan u diraynaa shacbiga Soomaaliyeed ee qadyadan iska lahaa. Qadyadan ma ahayd qadiyad qofeed, maysan ahayne, waa qadiyad shacab, ummadday ka dhaxaysaa. Odayaasha iyo waxgaradka, aqoon-yahanka iyo culimaadudiinka iyo ururada bulshada dhammaan waxaan ka codsanaynaa qadiyadaas inay soo farageliyaan oy badbaadiyaan qadiyadan. Qadiyadan ayaa dadkoodii u dhammaaday. Waa astaanta keliya ee maanta ummadda Soomaaliyeed dhex taalla ee ummadda Soomaaliyeed leedahay, waa qadiyadan weeye. Hadday ONLF maanta saaxada ka baxdana, taariikhda mar dambe kuma soo noqon doonto ummaddani. Maraaxishan ay maraysa haddaan laga badbaadinin, masraxa siyaasadda ummaddana kuma soo noqon doonto. Waxay noqon doontaa ummad la dhalan rogay oo la duleeyey oon waxba lahayn, oon wax iyadu ay sheegata oo ay leedahay oo milkigeeda ayna jirin bay noqonaysaa. Mana jira cid kale oo maanta ummaddaasu leedahay ama urur kale oo leenahay ururkaasaa ururkan bedeli kara, ma jiro. Sidaa darteed waxaa idin saaran ummadda, waxaa saaran hoggaankeeda, waxaa saaran dadkeeda waxgaradka, waxaa saaran inay soo farageliyaan oo qadiyadan ummaddoodii u dhammaatay ay maanta mas-uuliyaddeenu waa mas-uuliyad wadareed. Odayga iyo suldaanka iyo garaadka iyo boqorka iyo midna kama baxsan karto. Waa in maanta qadiyaddaa la wada badbaadiyo. Waa qadiyad shacab. Markaan dagaal ku jirnay 30 sano wax ku dhow baan waxaan idiin qaylaynay qayladhaan oon lahayn aan xorowno dalka, innagaa leh, aanu tashanno, innagaa cilmi ka badan cid walba, innagaa dhaqaale ka badan cid walba, innagaa dad ka badan cid walba, innagaa cid walba ka dalweyn, aan xorowno. Intaan idinku qaylaynay, maanta waxaan idinku qaylaynaa waxaa weeye: war walaalayaal, maanta qadiyadda halkaasay maraysaa, gebi bay kasii dhacaysaa, mas-uuliyadduna waa mid ina wada taabanaysa. Ka soo qaybgala oo soo fargeliya oo badbaadiya qadiyadan, ummadda badbaadiya.